Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan usoo galay saacadan inaan laba kelmadood aan iraaho waxa ka socda magaalada Muqdisho. Waxyaale waxaa jirta la yaab leh. Dhibaatada jirta waxay tahay oo isweydiis naga mudan, siyaasaddu xaggay u socotaa? Maxay tahay waxaan isdabamariskaa oo la isdabamarinahayo oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maaragta ilaa hadduu u yeeri lahaa Deni iyo Axmed Madoobe oo dhihi lahaa imaada, uma imaadeen. Wuu ogyahay isagaba. Laakiin dad ajnabiya waxay yidhaaheen, annagaa Farmaajo mas-uulka ahay, adinku taga. Waana yimaadeen. Marka anigoonan ka hadlaynin ayaka keliya, maxaad siyaasadda Soomaaliyeed in ajnabi u maamulo ay raalli uga wada yihiin Soomaalidu oo gaal amarkiis ay ku qaataan oo ayaku aqli iyo garaad ay wax ku qaataan ay u yeelan waayeen? Taas in la isweydiiyaa mudan. War waddanka ma ajnabi baa iskale mise adinkaa iskale? Ilaa dagaalkii laga soo noqday waxaan arkaa Soomaali Maxamed oo dhan inay u raran yihiin. Maantana aan sheegay galabtii maqribnimadiina aan ka hadlay in Qaramada Midoobay ay fidno iyo dulmi ay wado. Ninna ma raba ajnabiya Soomaaliya inay hore u socoto ama hore u marto. Marka halkan waxaa iiga cad ragga madaxda raadinahaya oo Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed oo isku maleeya inay dadka ka aqoon badan yihiin ama ka aqli badan yihiin, cilmi enefa oo siyaasadda micnaheeduba waxay tahay inayna lahayn raggaa Soomaaliyeed. Sababtuna waxay tahay amarka ajnabi laga qaadanhayo ee ayaku iska qaadan waayeen. Waa kow. Nin u tanasulahaya ma jiro oo dhahaya, war ninkan waa iga aqoon badan yahay, waa iga cilmi badan yahay, waana iga siyaasad badan yahay. Soomaalidu dhibaatada haysata nimanka Soomaaliyeed waxa waaye siyaasadda uma dhega nuglo, siyaasaddana ma yaqaanaan, diblomaasiyada say ku socota ma yaqaanaan. Marka waxa ka faa'iidaysanaya waa dad ajnabiya, waana laga fiican yahay in dad ajnabiya maanta adiga ay kaa faa'iidaystaan. Marka waxaa la yaab leh, maxaa u diiday nimanka Soomaaliyeed oo isku haysta inay siyaasiyin yihiin? Waa all of the Somali man. Waxaan leeyahay, tanasulidii yaa inii diiday? Tanasulidii xaggay aaday laysku tanasuli lahaa? Se way ajnabiga ah hadal uga maqlaysaan oo adinkuna war aadan iskaga maqlayn? Taasaa horta waxay mudan tahay waxyaalo badan in layska weydiiyo ragga Soomaaliyeed. Ilaa burburkii sida aan aragno gaalan Soomaaliya dabada ka wada, goormay ka dhammaan doonta? Waa never ever. Sababta hadda aad aragteen oo Al-Shabaab ay usoo weeraraysa Galmudug, goormay soo niyeysan jirtay ay soo weerari jirtay Al-Shabaab Galmudug? Dad baa dabada ka wada Al-Shabaab, dad baa lacag siiya oo laleeyahay Fahad Yaasiin iyo Qadar. Ulajeedaduna wax kale ma ahan, waxaa la rabaa magaaladaas Galmudug in gacanta lagu dhigo. War maa gobollada kale la weeraro? Waddan aan khayraad ku jirin ma jiro. Sababtu maxay tahay? Markii Qadara waxay isi siisay Hobyo. Marka anigu waxaan leeyahay meeshaan siyaasadu ma jirtee, waxaan arkaa niman ajnabi danahooda ka shaqaynaya, laakiin aana danta Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aanan ka shaqaynin. Cabsida u weyn oo macaawa aan qabana waxay tahay shacabka Soomaaliyeed maray kacaanba waa kacayaan. Nin dhaaxaa oo siyaasiyana dhulkay ku jiidaya, nin dhaaxaa oo ciidan oo qori wata oo Al-Shabaab ah oo isku matalahaya inuu ciidan yahayna, Soomaali waa ka badan tahay, dhulkaynu ku jiidi doonaan. Aaqirkana saasay noqonaysaa. Caawa habeen adduun sabdiyaa soo gelaysa. Barkee anigu ma arko siyaasiyiin, ma arko Axmed Madooba caawa lala shirhaya. Ulajeedada uu ka leeyahay maxay tahay? Waa ani ii tanasul, anigu aan kasoo jabhadeeyo, anigu Hawiyaha aan garaaco. Wari Hawiya doqon maaha. Hawiya waa kaa horeeya, waana kaa dambeeya, waana kaa aqli badan yahay, Soomaalinimana waa jecel yahay, shacabkiisa oona u naxayaa. May fahante? Meeshaan aan leedahay Jubbaland Hawiyaa wada buuxa. Haddaad Hawiyaha Muqdisho u naxi weyso, kuwa Jubbaland degan baaba kuu naxaynin adiga. Barkee waa cayayaan Hawiyaha degan Jubbaland, waa xoolo, waa la haystayaal aanan arkaynin gobolkooda inta laga kacsaday oo maanta Farmaajo uu ku tumanhayo Banaadir ay u aamusan yihiin. Marka labada nin oo ilmaadeertaa shirka ilaa hadda u xiran iyo baryada iyo oohinta ka dhacaysaa la yidhi, sidii eygii oo labadii jilbood dhulka ku dhegan yahaa la yidhi, sidii eygii oo Farmaajo u gurguuranaya ayaa la yidhi. Diinta Nebi Maxamed, caawo bila Soomaaliya qol bay ku wada xiran yihiin, gurguurashow ku jira. Inadeero, inadeero, Hawiyaan aan jafaaliye, dowladda annaku aan haysanne, dowladda yaanan jaanis ka siine, taasuu ku dhaqmahaya. Siyaasadna maahane, waa dirty man weeyaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Siyaasina maahan, laakiin waa lagu qaldamay. Laakiin waxaa inii sheegahayaa, Hawiye ma jiifo. Haddaad u malaysaan Hawiye inuu jiifo, diinta Nebi Maxamed oona jiifin. Wuxuu ilaalinayaa dagaal iyo shacabkiisaas masaakiinta oo dariiqyada jiifa in laga baabi'iyo.
May fahamteen? Waan ognahay Farmaajo 4 sano inuu la dagaalamahaya Hawiye, uuna waxba u qaban, meel kastay degaanna inuu ka dagaalamahayay waan ognahay. Waana wax layskaga dambayn doono taas. Laga bartaa laga badsha ayaa layidhi. Mararka qaarkood macalinka waxa laga barto waa laga badiyaa. May fahantay? Ninna nin xoog kuma qabsan karo, ninna nin xoog kuma haysan karo. Farmaajo hadduu isku haysto inuu Villa Soomaaliya haysanahayo, Muqdisho haysanahayo, madaxweyne meesha ka noqonahayo, baabi'inaya Hawiye, riyuu ku jiraa, waa qarwaayaa ee qarwada ha ka baxo. Sixirkaadi walaal waa jabay, aduu labada lugood caawa kaaga dabran yahay. Waxaad ummadaha sixirtood afka xirtaba macaawa waa lagu tuhmay. Xamar afarteeda gees qoraana caawa ka socda. Farmaajo waa kii caloosha kuu dhex fadhiista adiga. Waxaad shacab weyn aad ku sugaysay, aad la raadinaysay inaad ku samayso shacabka Soomaaliyeed, aday maanta farqaha kuugu jirtaa, adaa lagaa rabaa. 4.5 ka soo maaha, waa kalaama xaaraan oon waxba laga soo qabanayn 4.5. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, anigu waxaan leeyahay guulaysta, guulna ku dambeeya. Hawiyana waa inuu beejaa ku taallay, beejada iska gooya. Gabadhaadu guur ma leh, gabadhaadu guur ma leh. Waxaa loo siiyey waqti dheerba in la siiya maahan. Is late. Ra-iisul wasaare adinkaa iska soo dhex saari kara. Waxaad sugaysaan Farmaajo shaqa kuma leh. Farmaajo waa madaxweyne, 4.5 uu ku yimid, kursi daarooduu ku fadhiyaa. Adinkaa isku imaanahaya ninkaad go-aan ku gaartaan. Xasan Sheekh ha laga dhigo, ma la fadhiisanaya Xasan Sheekh, barkee waa laba xiniyood. Xasan Sheekh waa nin Ilaahay ku xiran, tuug maaha. Waxaad diidaysaa xaarkaad qasta inuu ogaado. Waan ogaanaynaa, internationalkana waa ognahay waxa uu kasoo sameeyey ra-iisul wasaarihii ninkii arrimaha dabadda haystay, raalli ahaadee, ninkii arrimaha dabadda haystay. Marka Hawiye waxaan ku leeyahay wake up, waa waqtigaad hurdada ka kici lahaydeen. Haddii indhuhu ini dadan yihiinna, waa waqtigaad xuubka ka fiiqi lahaydeen oo indhaha fiiqsan lahaydeen. Anigu waxaan leeyahay hala kaco. Hawiye waa jiifaa, Hawiye waa doqon. Hadalka iyo qosolka uu yirina waad istaahishaan Dani, barkee waa runtiis. Wuxuu u qaatay in annakuba kursi uuna naga maqnayn, dowladnimo naga maqnayn, wadankuba 4.5 oo ahaa. Marka dadki lahaaba haddayna raadsanaynin, waa loogu raadinaya. Waa sax, waa inka saxsan yahay. Nasabnimada ha diidinina. I know inaadan gun ahayn adinku, laakiin waa inka saxsan yahay. Asaga agtiisa waxaas lagama samayn karo. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Axmed Madoobe iyo ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo never ever isma agmarayaan. Farmaajo waa nahaab, waa truffatore, waa sixirow, waa beenlow, waa kulli. Ninka Villa Soomaaliya inta nin sixirta adduunka iskugu keenay waa nin nolosha ka dhacay, waa nin hoogay, waa nin kitaabka Ilaahay gacanta saaray. Insha Allahna waa gubanahayaa Farmaajo, jirkiisa holcaayana oo qof bil-aadana uu taabanina waad arkaysaan. Markii Farmaajo Ilaahay ma aaminsano, oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ma aaminsano, oo wuxuu aaminsan yahay male, oo kitaabka Qur-aanka ma aaminsano. Farmaajo tiisa iyo midda ninka gaalka markuu farta ugu yeera taasoo aaminsan yahay, wax kale ma aaminsano. May fahamteen? Marka waxaan leeyahay Hawiye hurdada ha laga kaco, wax ka soo socda male. Kursigiina raadsada, ra-iisul wasaaraheeni waa kan dhaha berri waagu markuu inii baryo. Marka anigu waxaan leeyahay siyaasadda ama wax labaa jirta, ama matuura uma tihiin. Marka qofku markuu siyaasadda u bisil yahay oo dhihi karaa why 2 bilood ma sugeen ra-iisul wasaaraha wiyaa. Ma fahmaysaa? Shalay nin oo kala tashada male markuu Xasan Cali Khayre keenayo. Waxaa la rabaa Hawiye inuu hadlo, uu yidhaaho this ra-iisul wasaare waa kaas baa ka sugaysaa. Saasuu shalay kugu cabsiiyey. Maanta ma waxaa ka sugaysaa inuu ku yidhaaho again waa kana Cumar Finishaan ka dhigahayaa ra-iisul wasaare? Taas baa ka sugaysaa? Oo ninkii mayd qariye dhahaya waryaa kama hadli kartid dadkaada iyo waxa dhinta iyo Hawiyaha iyo qashinqubka dhinta kama hadli kartiin. Marka waxaan leeyahay Hawiye oo xiniyaha bannaanka soo dhig, isbar, waa ku yaqaanaan waxaa tahay. Ulajeedada ay leeyihiinna xanuun waad u adkaysateen, intaan ka badanna wixii loo adkaystaa waa xaaraan. Taasaan ka leeyahay. Ra-iisul wasaaradda naagta la leeyahay ra-iisul wasaaradda iga keentay, gabadha la leeyahay Qadiijo Deeriye oo wasiirkii hore isboortiga ahaydna, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu kuu jawaababa ma ahan. Waa nin raga, waa nin aabbaa, waa nin cilmiga aqoon leh, waa nin diin leh. Abkiisa iyo sanjigiisana ma caayi kartid. Laakiin aniga maaha naagta kuu jawaabaysa. Waxaan sugahayaa gabdhaha Cayr inay ka hadlaan cayda aad cayday. Waxaa la yidhi af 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 loo waaye naclaabiyo hooyadii ku yaalla. Galmudugna dad la yaqaano waa dadka dowladda iyo xorriyadda keena Soomaaliya, oo maantay dadkii aanan weligood wax soo xukumi jirin ay xaarka ku wada daadinayaan. Waa aragnay siyaasadiinana, waa aragnay. Marka Qadiija, waxaan ku leeyahay qof dumarahaa tahay, Shaqo aadan ku lahayn iyo afdheeri aadan ku lahayn ayaad la gashay Cabdiraxmaan Cabdishakuur meesha uu ka hadlaayay ankii. Qofka waxaa fiican inuu wax guro oo wax fahmo. Meel meeshii lagaaga baahnaa kama aada jawaabin, meel cidlaha sida diiqii ka yacday, waana laga fiican yahay waxaasoo kale. Walaashay macaan, haddii aad fahmi weysay ulajeedada iyo qoraalka uu qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wuxu uu rabay in maaragtay uu ka hadlo, waad u soo orodaye. Shalayba Xasan Cali Khayraad u naageynaysay, maxaad shalay dhabarka mindida uga gelisay Xasan Cali Khayre oo Farmaajo aad ugu raacday? Farmaajo haraati baa dabada looga dhufanaya, waana la tuurhayaa. Beri xaggee joogtaa? Maanta wasiirnimadaadu ma jirto, waad ka dhacday. Marka gabdhaha Cayraan waxaan ka rabaa halkan inaan fariin uga diro oo Habargidir, special cidda Cayr. Vistiga Cabdiraxmaan baryihii dambe tolla-aanu ay ku dhacday aan arkaayo inaad u hadlaysaan oo dad badanna aad ku tiraaheen kelmado anigu aan caawi rabin halkaa inaan ka sheego. Waxaan idinka rabaa Khadiijo Diiriye jawaabtay istaahisho inaad siisaan. Asagay caysay, sinjiyadda Cayray caysay, wax kastay caysay. Marka adinkaa u jooga, aniga maha naagta jawaabi lahayd. Anigu Cabdiraxmaan dhurwaayadii iyo eeyaashii faraqa haystay, hadday wadaada yihiin iyo hadday Farmaajo yihiinba, waa ka riday. Culumaan afka la galay, waana ka riday kulli Al-Shabaabka Nairobi joogo, culimmada isku sheegaayo oo markaa asaga qabiil ahaan, taageere ahaan Daarood ugu safnaa. Maantana adduunka uu wada ogyahay inay kulli wada Al-Shabaab yihiin raggaas shalay ataakada ku sameeyay Cabdi. Maanta adinka waxaan ka rabaa gabdhihiina Cayr, Khadiijo Diiriye jawaabaha ay mudan tahay inaad marsiisaan aan ka rabaa. Wax la qoro iska dhaafa, midiin life ha soo gasho. Waan ogahay naago badan baa tihiin, waa ku jirtaan, qurba joogaa tihiin ama kuwa Soomaaliya joogaba. Khadiijo jawaabta ee ab iyo sinji u cayday iyo meesha uu kasoo jeedo adinkaa iga mudan inaad ma aragtay u jawaabtaan. Aniga maa naagta u jawaabi lahayd. Laakiin Khadiijo waxaa la yidhi shimbirtii dooshaa irsaaqadeedu dhulkay taallaa. Khadiijo, qurba joogta ma taqaanid, dadkii soo dagaalamahayo Ciidiid geesihiisa 10-ka bistoole geesaha ku watay ayaa weli qurba joog ah u jooga oo naagaha oo dumara. Naaga cabsada ma joogaan. Dhimashadana waa la yaqaanaa, noloshana waa la yaqaanaa, qarxiskana waa la yaqaanaa. Marka waxaan ku leeyahay, anigu kuu jawaabi mahayo, laakiin waxaan u malaynahayaa waxaa kugu waan u maleeyey aqoonta ayaa kugu gaaban, markii sababtoo ah wiilku meeshuu ka hadlaayay iyo wuxuu qore ma ahe, derbi kalaad la kortay. Laakiin naagaha Cayr baa laga rabaa inay ka jawaabaan siyaasadda. Dadan siyaasad aqoonin waa ku aragnay baarlamaanka Soomaaliya, dad aqoontu ku yar tahay oo madax laga wada dhiga waa ku aragnay. Waa waxyaalaha aan la yaabana oo mucjisada yah. Waxaa la yidhi ninaanan talin jirin iyo ninaan waxba ahaan jirin mar maalintuu kuu taliyo waa la arkahaya. Waana aragnaa taladii Farmaajo iyo dowladdiisa iyo wasiirada ku jira say u dhaqmaayaan oo dhan iminkaan aragnaa, adduunweynuhuna waa arkay. Marka waxaan leeyahay gabdhahaasuna, waxaan leeyahay jawaabteeda gabadhaas ha siiyaan, ayakaa iiga dhow oo iiga mudan. Anigu inaan afka la gala maahan. Meeshaana siyaasadu ma jirtay, niman gaalaha oo ajinabiya ayaa farta ugu yeerahaya nimanka Soomaaliyeed. Marka anigu waxaan hadda iska dhaadhiciyay caawa inayna ragga Soomaaliyeed ayna siyaasadaba ay waxba ka aqoonin, ayna fahansaneenba siyaasadda. Siyaasadda cilmi weeyaan, jaamacadaha loo soo galaa. Marka waa ini salaamhayaa. Hawiye, waqtigaad bannaanka usoo bixi lahayd ayaa la gaaray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.